Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, barnaamijkeenu inta uu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan waraysi aanu la yeelanay Doctor Maxamuud Cismaan Ciise. Sidoo kale waxaad ku dhageysan doontaan waraysi aanu idinka hayno macalimad Hibaaq Cali Cilmi oo maadooyinka biolojiga iyo kimistariga ka dhigta dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku dhageysan doontaan heesta halkudhigeedu yahay "Ha ii qodin godkayge", oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdi Maxamed Jaamac Safaari.
Midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, hay qodin godikayge, hay qodin godikayge.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay macalimad Hibaaq Cali Cilmi oo ah bare ka dhigta maadooyinka biolojiga iyo kimistariga dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim.
Waan dhowahay walaal, adna waan kusoo dhaweynayaa, soo dhowow baan ku leeyahay. Bismillaah. Horta magacaygu waa Hibaaq Cali Cilmi. Waxaan ahay macalimad wadanka wax ka dhigta, weliba secondary schoolska ayaan wax ka dhigaa. Weliba waxaan ka dhigaa maadada loo yaqaano chemistry iyo biology. Waxbarashadaydii ilaa iyo yaraantii waxaan kusoo bartay wadankaygan Somaliland. Tusaale ahaan oo kale, primaryga waxaan ka baxay dugsiga Biyo Dhacay ayaan ka baxay, ku dhamaystay 8dii sannadood. Secondarygii waxaan ku dhigtay iskuulka la yidhaahdo 26-ka Juun. Jaamacaddii waxaan ku bartay jaamacadaha wadanka oon digriigaygii koowaad ka diyaariyey. Digriigii labaad ama master digriigiina waxaan ka diyaariyey jaamacadaha wadanka oo aan ka baxay. Sidoo kale post graduate-na waan diyaariyey iyadana. Taariikhdii waxbarashadaydu intaas weeyaan. Taarikh nololeedkayga waxaan ahay hooyo caruur haysata, shan caruur haysata.
Maadaama aad tahay hooyo shan caruura haysata, macalimadna aad tahoo dugsigii laga yaabo inaad maalin walba imanayso, wax caqabad ah ma kala kulantaa shaqada guriga, caruurta iyo weliba waxdhigista?
Bismillaah, kolley saameyntu aad bay ugu badan tahay. Kow, waxaan ahay qof hooyo ah oo caruur haysata. Second, waxaan ahay macalimad ka shaqeysa dugsiyada. Mar saddexaadka weli waxaan ahay ardayad wax dhigata oo imika weli waxbarashadii wada. Marka kolley caqabadu way iska cuslaanaysaa, haddana dhabar adeegeeda ayaan leeyahay. Caqabado badanna way jiraan oo Koley dee ku hor istaagaya, laakiin alxamdulilah, samir iyo dadaal ma kaga baxaa.
Waxaad sheegtay inaad dhigto labada maado ee kala ah chemistry iyo biology. Hibaaqii, haddaynu isbarbar dhigno, tee ayaa lays odhan karaa ardaydu way ku liitaan?
Bismillaah, horta ardaydu isku wada mid maaha maskaxdooda. Haddaynu maanta nidhaahno maandadaasaa ardaygaa ku xun, uu ku xun yahay ardaygaasi, arday kale ku fiican baa jira. Laakiin haddaynu guud ahaan aynu ka yara eegno labada, waxaa las odhan karaa chemistryga ayaa ardayda badanka ku yara adag haddaynu majorityga ka eegno. Arday ku fiican laakiin way jirta, laakiin maandada biologyga badanka ardayda way xiiseeyaan, way jecel yihiin, waayo wuxuu ka sheekeynaya daily lifekii.
Waxaad bare kasoo noqotay dugsiyo dhowr ah. Haddaba waxyaabihii kuugu farxadda badnaa ee ay ardaydaadu kuu sameeyaan midh iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Bismillaah, horta ardaydu waa ubaxay wadankeena usoo kacaya kow. Mar labaad waa arday yaroo qalbigooga uu nadiif yahay. Markaa farxaddu waxay noqonaysaa farxad aanu sanad walba la kulanno. Shahaado sharaf bay kuusoo sameynayaan. Haddaad waxbarasho dhammaysay, tusaale ahaan, maamuus bay kuu sameynayaan oo xaflad gaaray kuu sameynayaan. Haddaad waddo iskaga soo horbaxdaan, way ku maamuusayaan. Marka ardayda wallaahi farxaddaanu kala kulanna aad ayay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Mar walbay kusoo dhaweynayaan, way ku maamuusayaan.
Tiknolojiyadii maanta aad bay u farabadatay. Haddaba saameyn intee la-eg ayaa lays odhan karaa ardaydii waa ay ku yeelatay amaba soo gaadhsiisay?
Bismillaah, ardaydu moobilkan iyo teknolojiyadan horta aad ayay u isticmaalaan. Maadaama aada u isticmaalaana, ubadkii waa ubad aada u yaryar. Waxay u adeegsadaan un dhinaca negativeka ama dhinaca inay Facebook waqtigii kaga lumo ama inuu YouTube waqtigii kaga lumo ama inuu TikTok waqtigii kaga lumo. Marka ardaydaa yaryar waxaan ku odhan lahaa ama tale ahaan usoo jeedin lahaa inay moobilka iska daayaan. Haddii ay walow isticmaalayaan, ay qaabka wanaagsan u isticmaalaan. Tusaale ahaan in casharadii ka daawadaan, casharkii macalinku maanta siiyey, tusaale ahaan isagoo duuban buu Googlaha ku jiraa ama ku jiraa YouTube-ka. Marka inay dhinaca wanaagsan u isticmaalaan baan tala ahaan ardayda usoo jeedin lahaa. Midna waalidkaan usoo jeedin lahayo, waxaan waalidka kula talin lahaa ilaa ilmuhu markuu qaan gaadho, dugsiga hoose iyo ka saraba dhammaysto, ununay awlaadooda moobilada u iibiyaan. Taasina waa tala soo jeedinaan waalidka usoo jeedinayo, waayo ilmihii maskaxa iyo caqli ku filan ma laha uu isku kaantaroolo, uu iskaga daayo xiisaa isaga wadaya, xiisihiina wuxuu kula dhaadhacayaa inuu dhinacii xumaa u leexdo. Marka taladaasaan waalidka usoo jeedin lahaa.
Muddada aad macalimada soo ahayd, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ee aad aragtay amaba la kulantay ma noo tilmaami kartaa?
Bismillaah, haa, koley ardayda waxaad la kulmaysaa nooc walba. Ardayda waad la kulmaysaa waxyaaba kaa yaabayo, waad la kulmaysaa arday su-aalo aan munaasib ahayn ku weydiiyaad la kulmaysaa, arday dhaqankooga aad ka yaabtay, intaba waad la kulmaysaa. Marka wallaahi ka macalin ahaan waxaan ku odhan lahaa layaabkan ardayda la yaabno iyo waxyaabaha aan kala kulmayna waa waxyaabo badan, oo tusaale ahaan hadday dhaqanka ay noqoto dhaqan, hadday dhinaca dhaqan xumo ay noqoto waad kala kulmaysaa, hadday dhinac waxyaabaad la yaabto hore u aragna waad kala kulmaysaa, waayo bulshaad haysaa, waxaad ku dhex jirtaa bulsho dhan meel walba ka kala yimid.
Guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada iyo goobaha kale ee waxbarasho ee ku yaala dalka, maxay tahay talada aad usoo jeedinaysa?
Bismillaah, horta taladan ardaygayga siinaya waxa weeyaan horta kow in ay waxbarashadooda ay u go-aan, waayo ardaygii waalid baa sugaya, wadan baa sugaya, waxaana lagu aaminay inuu waxbarashadiisaas uun uu ka adkaado. Kow, ardaydu inay akhriska badiyaan markay wax dhiganayaan. Laba, in ay u eer la imaadaan waxbarashadoodii, waayo waxaa jira arday habsan oo kale. Kow, in ardaygu uu waxbarashadiisa ku dadaalo, uu akhriskii badiyo, uu exercisekii badiyo, uu activitygii waxbarasho ay lahayd oo dhan u badiyo ayaan ardayga kow ku waaninayaa. Mar labaadka waalidka waxaan iyagana ku waaninayaa in ay ardaydooda ay la garab galaan, ilmihii laga warhayo waxbarashadiisa halkay u marayso, halkuu wax marinayo. Ifan hadduuna waalidku xataa aqoon lahayn, inuu ilmihiisi ka warhayn guud uu ugu warhayo, uu ku dhiirigeliyo inuu wax akhristo, uu ku warhayo inuu waxbarashadiisa si toosa uu wato. Haddana ardayda xagga itixaanaadka taladan sii siinay waxa weyaan inay itixaanaadka kow iska daayaan qishka. Laba, inay maxay hayday ay ina macalimiintooda dhibin. Ardaydii inay macalinka u haystaan inuu noqdo macalinka, horta ardaydu cadowga u haystaan, laakiin ka waalid ahaantooda kale inay ka dhigtaan baan aada ugu waanin lahaa ardayda. Way jiraan arday fara badan oo macalimiinta aada u ixtiraama, laakiin haddana 100% lama helayo dad wanaagsan, wadanka lagama helayo. Kaa ardaydana waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa inay macalinkooga ixtiraamaan sida waalidkooda kale u ixtiraamaan, in ay waxbarashadooda ka adkaadaan, in wixii qish ah iyo wixii fasahaad waxbarashadooda ku keenaya iska daayaan, in wixii ma garanaysaa tiknolojiyada ka luminaya waqtigooga ay iska yareeyaan, in sidoo kale timeka iyo waqtiga ugu badan intaa ay waxbarashada ku jiraan in ay maareeyaan. Saasoo ardayga guul ku gaadhaya.
Waayo ardaygu waa beritoole mustaqbalkii wadanka weeyaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa, walaal.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada aad usoo jeedinayso barnaamijkan iyo sida aad u aragto?
Bismillaah walaal, horta barnaamijkan aad iyo aad buu u yahay barnaamij aada u wanaagsan. Kow, dhiirigelin waxa uu yahay macalinkii jaanis baad u siiseen in macalinkii la wareysto, waa idinka mahad celinaya. Waxaan kow idin odhan lahaa barnaamijka sii ballaadhiya, iyagoo audio iyo visualba labadaba ka dhiga. Macalinkii jaanis buu helayaa inuu wixii uu qalbiga ku hayo uu bulshada gaadhsiiyo. Laba, talada waalidku way gaadhaysaa, meel walba waa laga dhegeysanaya. Saddex, ardaygii laftarkiisi waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirado. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa tala ahaan inaad barnaamijkan sii ballaadhisaan, macalimiinta jaanis siisaan, ifan hataad kusoo dari kartaan hataa ardayda laftarkooga aad iyagana jaanis siisaan.
Macalin Hibaaq Cali Cilmi, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay.
Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, hore u socda baan idin leeyahay.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin taariikhda macallin.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi uu Sakariye Cabdisuluub la yeeshay Doctor Maxamuud Cismaan Ciise.
Dhibaatooyinka ay keenaan balwaduhu u keenaan maskaxda ama dhimirka. Doctor Maxamuud Cusmaan Ciise waa dhakhtar takhasus iyo waayo aragnimo aada u fara badan leh oo muddo dheerna soo shaqeynaya arrimaha caafimaadka, haatanna tijaabooyin iyo sameeyey arrimo uu xal u helay dhibaatooyinka inta badan dadkeena kala soo dersa, khataraha iyo aafooyinka oo keenaan maandooriyayaasha kala duwani. Doctor Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijka waan ku dhowahay. Runtii muddo dheer soo shaqaynay, laakiin waxyaabo badan oo aniga caqliyan aan aada iyo aada uga fakeri jiray baa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka ku guulaystay, sababta oo ah balwadaha dadka isticmaalaya, sida dadka markay qaad cunaan oo ku dawaqayo qaadka markay cunaan, ama cilaaj la geenaya ama la xirxiraya ama dhibaato ama hurdo la-aan ama dhibaato ku dhacdo, si dadkaasi lagaga joojin lahaa. Dadka xashiishada cabaya, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana Ilaahay inuu dadka la garab galo, sidii lagaga joojin lahaa daraagiska badana la isticmaalayo, xashiishada, alkooliga, waxyaabahaas oo dhan dadku waxay u keenayaan macnaha adduun iyo aakhira seeg. Runtii wixii lagu fikirayay baa maanta la helay. Muddo hadda dhowr sanaba waa la waday. Shirkadda weynka soo saarta oo shirkad aada u weyn oo Ingiriiska oo caan caalamka ka ah iyo shirkad kaloo Hindiya ayaa isku tagay oo soo saaray, waana lagu guulaystay. Iminka dawooyinkaasina qaar baaba annaga hadda kambanigeenii uu keenay, waxaana Ilaahay kheyr ha siiye ka mas-uulaha ninka Faysal looyar la yiraaho oo isaga lasoo xirtay nimankii. Sidaa darteed aanu nahay dad wada shaqayn jiro walaal ilaha. Sidaa darteed hadda halkan dawooyinkii way yaalaan. Dadka qaadka cunana waxaa weeye ee qaadka ku waasha ama ku wareera ama dhibaatooyinka uu keenayo sidii looga joojin lahaa. Marka waxaa la siinayaa qofka hadduu caadi yahay 15 cisho. Qofku laakiin hadduu waalan yahay uu ku waashay ama maaragtay dhibaatooyin badan u keenayo, iyadana waxaa la siinayaa muddo bila. Xashiishada sidoo kale 15 cisho ayaa la siinaya. Marka dawadani dawo side effect lehna maaha, waa sidii boodarkii ama daqiiqdii bay u eg tahay, oo waxa weeye ama duqad waxaa loogu shubayaa ama caanaha ama biyaha ama qudaarta ama cunadaba waa lagu shubaya, cunada loogu batin way ku dhalaalaysaa, qofku waa la cabsiin.
15-ka cisho ama bishaa saani hadduu qofka u qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalla wixii ma cunayo, way usoo urayaan. Ta labaad ee kale, xashiishadda ee hadda dhalinyarada Somaliland specially, annaga waddanka Ethiopian in badan ka shaqeynaya muddo dhowr iyo 30 sano, dadkaasina aada bay u isticmaalayeen. Waxyaabaha nagu kalifay wey dadka da-doodu 80% dadka da-da yare 40 sano ka yar wey. Markaas arrimaha ayaa u sababa horta waxyaabaha aanu islahayn Ilaahu maaragtay meesha xal u hel. Tiina Ilaahay mahadisaan muddaba u daba joognay, lagu guulaysay. Iminkana waa la bilaabay, dad badanna waan ku tijaabinay. Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalana wuu ka dulqaaday culayskii iyo wixii ay hayeen. Maxaa yeelay maanta adduun keliya maahay, nin kastana waxa weeye aakhirana way sugi. Qofka markuu wax qabanayana waa in afka iyo calooshaba Ilaahay baa arkayo, waa in uusan wixii ganacsi iyo adduun keliya ka dayn. Annagu maanta horaan u shaqaynay, Ilaahay mahadii waa la fiican yahay. Waxaanu laakiin doonaynaa in dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala nala garab galo, uu daweeyo, ama alcoholigii in laga jaro, ama xashiishadii in laga jaro, ama qaadkan addictedka ku noqdo addiction oo qofkii ku dhegay in laga tiro, oo macnaha hadduu cunaba kullaanayo ama waalanayo ama wixii yaraa uu haystay reerka ka xadayo, waxaasoo dhan in laga baabi'iyo ayaan aada ugu fikirnay, in duulkii dambe ee Soomaaliya ama dadkeenna ah inaysan cirib go-in. Marka dawadaas iminka waa la keenay, Hargeysayna taal. Dadkii iminka aanu siinayna 100% way ku caafimaadeen, culayskana uu ka tegay. Marka waxaanu leenahay lacagta lagu iibiyo lacag badan ma noqonayso, maadaama dadka caalamku ay naga dhaqaalo badan yihiin. Annaga 2 sanaba dood waxaa lagu jiray inaan dadka dhaqaalo badan dadkayguma haysto ee ay wax ku gataan. Qofka miyuu wax cunaa mise waxbuu ku iibsadaa? Qof baa waxaa biila dadka dibadda, mid yaroo tahriibay wax yar usoo diray mooyaane, wax kalaba meesha ma yaal, ama nin maskiinoo abaari ku dhaco hal neef haystay soo iibiyey. Waxaa dhibaatooyin fara badan baa jira. Ilaahayna dadku wuu isku eeganayaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay inuu caafimaad dadkaana siiyo, annagana caafimaad iyo Ilaahayna siiyo, adduunkana nicmo, aakhirana janna Ilaahayna geeyo. Marka sidaa baan adeer kuu sheegi, waana mahadsan tahay.
Doctor, dawadan markuu qofku uu isticmaalo maxay yani xagga si haddaad noogu sheegto, yani cilmi ahaana maxay qabanaysaa dawadan?
Dawadan si cilmi haddaan ku sheego, horta waxa weeye wixii sun ahaa, toxic ahaa ee jirka ku jiray ka saaraysa. Laba, xataa beerkii dhibka qabay ee waxaan filtration ku sameynayay baa dib u kabmay. Iyadoo qoraala xataa waan dhigi karnaa oo qoraalkeedii, ama haddaan hadda ku wixii sun jirkii ku saaray. Waxyaabaha kale waxa weye xataa side effect ma leh. Waa herbal, waa herbal, maaha dawo synthetic maaha, waa herbal. Marka waxay ka daweynaysaa dadkani suntii dhiigga ku jirtay ka biinaysaa. The second, marka dambena qofkani wixii haddii la hor keeno ama wixii qaadkii ama xashiishadii ma cunayo. Sababta waxa weeye sidii way u uraysaa, wixii qofka u urayna ma cunayo de. Taasay ka samaysan tahay, side effectina ma leh. Haddii side effect lagu arko marka qaarkii waxaa dhici kara qofka shuban yar calool xanuun, laakiin side effect ama dhibaato ma laha. Waa wax quality control rasmi ah soo maray, dowladdana ka warqabto.
Tusaale ahaan balwaduhu way kala duwan yihiin, maandooriyuhu kala duwan yahay. Marka ma dawooyin kala duwan baa siinaysaan iyo qaab kala duwan baa ayaa loo daweynayaa?
Baaraka Allah fiik. Waxa weeye runtii marka aan ku tilmaamo, dadku kala dawo wey, kala system wey. Tan dadka qaadka ku waalanayo kalena dawo gaar oo qaadkaasaa la siinayaa. Iyadiibaa kala nooco, midna 15 cisho, midna 20 cisho, misbel wey. Marka iyada ruuxeed waxa dadka ku qalqale oo dhibaatada faraha badan oo markuu qaad taabto buu waalanaya ama waalidiinta oranayaan, taa dawo gaara la siinaya, qaad wey. Ta xashiishada dadka cabayana, laakiin qof gidaar fadhiya ma oranaya xashiishad baan cabaa laga daweeye, laakiin waalidkii ku dhibanaa waxay qaarkood u haystaan ilmihii drugs buu hoos ka cabaa, in la yidhaaha ilba hayse iyo jin iyo waxaan jirinte, laakiin wixii in laga jaro taana waxa weye dawo gaar u ah ayo isna la siinayo. Alcoholiga dawo gaaroo la siinayo, drugiskii iyo waxaasina dawo gaaroo la siinayo. Laakiin iminka waxaanu tijaabinay tii xashiishada iyo tii qaadka waanu tijaabinay. Runtiina dhowr iyo tobankii qof ee lagu tijaabiyeyna Ilaahay uu ka dulqaaday wixii magarasa dhibkii badnaa.
Maasha Allah.
Marka waana herbal. The second, hadda annaga buqcad yar baanu samaynay, laakiin fi lmustaqbaliyan ilaa muddo dhow, haddii Ilaahay caafimaadka iyo cimriga inoo daayo, waxaa la samayn doonaa meel rehabilitation oo dadka la dejiyo, lagu eego.
Especially dadkeennaanu dhibaato badan hadda guri kasta ama reer kastaba dhib uu qabaa. Dhibka kale ee u weyn maanta waxa weeyaan dadka dibadaha jooga, oo dadkii ugu yaraan dadkii dhalinyarada ah ee dibadaha jooga drugskii aada u isticmaalay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la dooni meel center ah wadnaa, Ilaahay iidankii, oo dadka lagu rehabilitation lagu sameeyo oo lagu treat gareeyo. Ilaahayna hanala garab galo.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo jeedintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay "Ha ii qodin godkayge", oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdi Maxamed Jaamac Safaari.
Waxaan nahay waxaan nahay baa gabar yahay, waxaan nahay waxaan nahay baa gabar yahay. Gatamaha shabeelkiyo goda laba aflaa, goda laba aflaa. Nimay micii ku gooyeen, aarkuna gorxamaya, aarkuna gorxamaya. Gatamaha shabeelkiyo goda laba aflaa, goda laba aflaa. Nimay micii ku gooyeen, aarkuna gorxamaya, aarkuna gorxamaya. Midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye. Hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye. Hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Waxaan nahay waxaan nahay baa gabar yahay, waxaan nahay waxaan nahay baa gabar yahay. Dobgooni socodo gorwale baroro, gorwale baroro. Qoraxaan ka gambaano, cishqiguna gubaa, cishqiguna gubaya. Dobgooni socodo gorwale baroro, gorwale baroro. Qoraxaan kan gabaano, cishqiguna gubaya, cishqiguna gubaya. Midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye, midna gaabseeya goor gocan maayo aniguye. Hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Midna gaabseeya.
Godikayge. Midna gaabseeya guur gocan maayo anigu, midna gaabseeya guur gocan maayo anigu. Hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Waxaan nahay, waxaan nahay baa gabaryahay. Waxaan nahay, waxaan nahay baa gabaryahay. Gatamaha shabeelkiyo goda laba afla, goda laba afla. Nimay micii ku gooyeen aarkuna gorxamaya, aarkuna gorxamaya. Gatamaha shabeelkiyo goda laba afla, goda laba afla. Nimay micii ku gooyeen aarkuna gorxamaya, aarkuna gorxamaya. Midna gaabsiya guur gocan maayo anigu, midna gaabsiya guur gocan maayo anigu. Hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Midna gaabsiya guur gocan maayo anigu, midna gaabsiya guur gocan maayo anigu. Hay qodin godikayge, hay qodin godikayge. Midna gaabsiya guur gocan maayo anigu, midna gaabsiya guur gocan maayo anigu. Hay qodin godikayge, hay qodin.